Housefull 4 oo daafaha caalamka lacago fiican ka soo xareeyay iyo weliba filimkan oo noqday filimka lacagaha ugu badan Akshay Kumar markaa uu soo xareeyo. Caadi ma ahan filimkan, heesaha, jileenka iyo sheekadiisa markaa fiirsato aad ayuu u xiiso badan yahay. Haddaba filimkan Housefull 4 Hindiya kaliya ganacsiga wanaagsan kama sameynin, sidoo kalena daafaha caalamka ayuu sidoo kale ganacsi wanaagsan ka sameeyey, isagoona filimkan keenay 6.8 milyan oo dollar. Isku darka dal iyo dibadda Housefull 4 ayaa markaasi ganacsigiisu noqday 295 crore, isagoona dhaafay rikoorkiisa Mission Mangal, kaasi oo bilowgii sanadkan soo xareeyey 278 crore. Inkastoo Housefull uu ku fashilmay in uu isku darka dal iyo dibadba keeno 300 oo crore, haddana 295 crore waa ganacsi wanaagsan, isagoona filimkan noqday filim hit ah oo ganacsi fiican sameeyey. Waa kuwan saddexda filim ee isku dar dal iyo dibadba lacagaha ugu badan Akshay Kumar u soo xareeyay. Housefull 4 295 crore ayuu sameeyey. Mission Mangal 278 crore. Waxaa 200 markaasi crore keenay Robot filimka loo yaqaano. Housefull 4 ayaa sheeka cajiiba markaasi ku jirta, waxaana dadku yihiin kuwa si weyn u xiiseynaya muddooyinkii dambe la wada sugayay. Haddaba afartii qaybood uu ka kooban yahay dhammaantood waa kuwa la wada sugayo, xiise gooniya xambaarsan, balse qaybta ugu dambeysay ayaa jelitaanka iyo weliba heesaha qaabka loo jilayo. Kaale iska arag, maba duqoobay ninkii, inkastoo bidaar uu leeyahay qeybaha kala duwan ee filimkan, haddana weli waa kaas atirishooyinka iyo weliba qaabka ula tumanayo waa iska arag, waa marka aad ayaa loo xiiseynaya, waxaana haatan uu yahay mid la wada sugayo. Sidoo kale inkastoo weli Soomaaliya laga daawan ee luuqadda afka Soomaaliga loo turjumin, balse waxaa la filayaa dhawaanahan in markaa la daawado musalsalkaasi, waa filimkani Housefull 4. Haddii aad soo daawatay Housefull 1, 2, 3, waxaa markaasi sidoo kale jirtaba in 4 oo xiiso gooniya qudhiisu xambaarsan yahay. Musalsalada iyo filimaanta production ayaa naga daawanaysaan. Subscribe channel.